Cudurkan aynu maanta ka hadlaynaa ee adduunyadii oo dhan aynu ognahay inuu meel walba galay, magaalo walba galay, laga cabanayo, laga baqayo, dadkii gumaadaya. Waa cudur waxa keliya ee lagu difaaca uu yahay ka hortag lagu difaaco. Wax kaloo lagu difaaca ma jiro, waa in laga hortagaa weeye. Si wal oo cudurkaa looga hortegayaba waa in looga hortagaa weeye. Waxaynu ognahay maanta in dalalkii waaweynaa ee adduunka, kaba soo qaad Maraykan, oo in ay ka baqayaan in 3da bilood ee soo socda in uu 2,200,000 oo qof ka dilo. Markay ugu yar yihiin waxay leeyihiin 240,000 oo qof ayuu Maraykan ka dilayaa ayay leeyihiin. Sida keliya ee ay iyaguna iskaga difaacayaan, innaguna bini aadameenna iskaga difaacaynaana waa la garanayaa, waa macayin, waa la ogyahay. Inkastoo viruskan maanta cudurkan keenta ay cusub tahay, haddana see u dhaqmaysaa waxay u eg tahay si fayrasyo hore oo aynu naqaanay oo inagu dhacay oo bini aadmiga ku dhacay u dhaqmi jireen bay u dhaqmaysaa. Marka khibraddaynu haysanaa waxa weeyaan wixii fayrasaha hore ay samaysay bay tanna samaynaysaa. Virustii tan la midka ahayd ee ugu dhoweyd ee sidan oo kale adduunka u dhacday 100 sannadood horteed bay dhacday. Exactly 100 sannadood ka hor bay dhacday. 1918kii dagaalkii adduunku markuu dhammaaday ayay dhacday. 2 sannadood bay socotay. 50 milyan ilaa 100 oo milyan bay adduunka ka dishay. Halkeennan aynu joogno Somaliland, inkastoo aynu reer guura ahayn, inkastoo aynaan magaalooyin waaweyn lahayn, haddana waxaa lagu qiyaasaa inay dishay 7% ilaa 25%. Waabaynu iska yaran, dad yar baynu ahayn, haddana dad badan bay naga dishay. Siday noo soo gashayna waxay ahayd askartii uu Ingiriisku kaxaystay ee la dagaalkii la gashay markay soo noqdeen ay Berbere ka soo degeen ayay Berbere ka soo bilaabantay. Askartii kale ee uu isagu kaxaystay uu Mombaasa ka soo dejiyena Mombaasay ka soo bilaabeen. Mombaasay soo mareen, Nairobi bay soo mareen, Addis Ababay soo mareen. Innagana xaggeedna Berberu ka soo bilaabmay iyo Jabuuti ayuu ka soo bilaabmay. Labadaba dad badan buu inaga laayay. Maanta cudurkii wuyna soo galay, waa dhab, waynu arkaynaa. Mar hadduu ku soo galana, mar haddaad aragto caradiis yar, haddaad aragto inta u hoosaysay qarsoon ayaa badan. Qaraxii buu ku dhow yahay, inuu inagu qarxo ayuu ku dhow yahay. Hadduu inagu qarxana, ma qarax waxaan u jeedaa haddii mar keliya ay dad badani la soo dhacaan cudurkii, dad badani cudurkii la soo dhacaan, innaga dhibaato gaaruu inoo leeyahay. Waayo waxaynu iskaga difaacna ma lihin, waxaynu iskaga daweyna ma lihin. Mar hadduu soo galay, qof waliba wuxuu qaadsiin karaa maalintii laba qof iyo badh, kaasina laba qof iyo badh buu sii qaadsiin karaa, kaasina laba qof iyo badh buu sii qaadsiin karaa. Adigoo iska joogoon islahayn bahalkii kuguma jiro imaad mar kaliya arkaysaa isagoo xadkiiba ka baxay. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye wixii nala gudboonaa. Khaasatan waynu ka hadalnay mujtamaca, waynu ka hadalnay, waynu ka hadli karaynaa sida lagu joojiyo keliya waa silsiladaasoo la joojiyo. Waa anigu haddii aan qabo aanan Sheekh Khaliil gaadhsiin, Sheekh Khaliilla aanu wasiirka Cumar gaadhsiin, Cumarre aanu Maxamed Kaahi gaadhsiin, sida keliya layskaga difaacayaa waa silsiladaasoo nu jebinno weeye. Silsiladaa uu haysto xadhigga ah ee xadhiggana bini'aadmi yahay, xadhiggana bini'aadmi yahay, inaynu joojinno weeye. Taasuu baynu iskaga difaaci karnaa, silsiladaas aynu joojinno. Marka culimaadiinka maanta aynu u yeedhnay ee ina hor fadhiya masalooyinka cudurkan uu leeyahay ina haysta ay jawaabtoodii iyaga looga fadhiyo ayaan doonayaa inaynu ka hadalno. Dad muslimaynu nahay, waxaynu nahay ummadihii dadyowgii ummadda islaamka, ummatal islaam ku biiray kuwii ugu horreeyey baynu nahay. Taariikhdii islaamka ee lahayd daacuun, ee lahayd dagaal, ee lahayd gaajo, islaamku wuxuu ka yeelay culimmadii garanaysa baad tihiin. Annaga dhakhtarnimadiina weydiiya, laakiinse culimmadii garanaysay taariikhda dheer ee islaamku uu lahaa ee soo jireenka ahaa ee.
Ee 1500, 1400 ee sannadood aynu ku dhaqmaynay, culimmadii baa tihiin. Cid inaga diinta Islaamka inooga aqoon badan, taariikhdeeda, siiradeeda inaga haysa oo inaga xariifsan adduunka joogtaa ma jirto. Marka masalooyinka cudurkani uu leeyahay, masalooyinkan uu cudurkani uu leeyahay ee diinta la xidhiidha aynu doonaynaa inaad ka keentaan iyagu, idinku inaad ka keentaan tafsiirta ka keentaan. Kow, dhinac wanaag baa jira, waa salaaddii. Waxaynu nidhi cudurka waxa lagu joojinayaa nadaafadda, weysadii waa ka kow. Taasi waa xaggii dhinaca wanaagga. Arrinta labaad ee timi waxa weeye jamacii aynu wada tukanaynay ayaa timi, waa dhinacii kale. Jamcii wuxuu leeyahay de waa inaynu jamc, haddii uu inoo jamcii inoo baxayo, de waa inaynu isu dhowaanaa, inaynu meel wada joogno, masaajidkii isugu wada nimaadno ayuu jamciina farayaa. Dhinacii kale maxaa jira markaa? Waxaynu ognahay meel wal oo la isugu yimaadaba hadduu qof keliya qabo, hadduu qof keliya qabo, in intaa 20-kaa birire ee lagu jiro jamaca ay wada joogaan in ay iyaguna isqaadsiin karaan. Qof walibana uu qofkii kale uu u tago gurigii markuu hoyo uu isaguna cudurkii qaadsiin karo. Marka waxaanu annagu idinka doonaynaa inaad noo fasirtaan oo noo sheegtaan maxaynu ka yeelaynaa salaaddii jamaca, aynu ka yeelaynaa masaajidadii dadku isugu imanayeen. Maxay iyaynaan warwareegin moogta, waa sida ay xaalku maanta yahay. Wax laga baqa maaha, wax laga baqa maaha. Maxaynu ka yeelaynaa?